Maayarka magaalada Oodweyne ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanka teeramka ee dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi. Munaasabadan abaalmarinaha lagu guddoonsiinaya ardayda oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, maamulka iyo macallimiinta waxbarashada, maayirka magaalada Oodweyne, xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba guddida waalidiinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Kayse Cabdi Ducaale, isagoo ammaan dusha uga tuuray maayirka iyo golaha deegaanka, taasi oo uu tilmaamay inay abaalmarintani ardayda muhiim u tahay islamarkaana lagu dhiirigelinayo ardayda. Xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur, Xildhibaan Muna Qorane Curaagte, madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin oo iyaguna munaasibadan ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi dadaalkooda ka sii wadaan. Maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo isaguna faahfaahin ka bixiyey abaalmarintan iyo muhiimadda ay u leedahay ardayda, taasi oo uu hoosta ka xariiqay inay ugu tala galeen abaalmarintan inay kaga jawaabaan ballantii iyo xilkii ay u qaadeen bulshada reer Oodweyne, islamarkaana ay heegan u yihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga.
Maan bixin, maayar muu bixine, waxaa golaha deegaanka aad doorateen afartiina ugu codayseen wuxuu u heegan ugu jiraa kor u qaadidda arrimaha bulshada ay ka kow tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nadaafadda. Runtii golahan deegaanku wuxuu ansixiyey qorshayaal howleedyo, boolosiyo ku wajahan kor u qaadidda caafimaadka iyo biyaha. Runtii golaha deegaanku wuxuu ansixiyey inay helaan adeegyadii biyaha oo ay maanta ku jiraan saldhigga, dugsiga waxbarashada, sariibadda, caafimaadka iyo goobaha aan isleenahay danta bulshada ay ka dhacayso. Runtiina golaha deegaanku wuxuu mar walba u heelan yahay inuu kor u qaado bilicda iyo tayeynta arrimaha bulshada ee gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo isaguna gebagabadii munaasabadan soo afmeeray ayaa isaguna ardayda ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan islamarkaana aanay ka caajisin waxbarashada. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka teeramka ee dugsiga hoose dhexe Haragwaafi. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.